Ugarte ciladihiisaas la arkaynaa kadib waxa uu ku wanaagsan yahay. Tan ugu weyn tan waay decision making, go'aan qaadashada. Kubadda waa kana, ninkaan ahay asiga waa kana dhinaca scan uu sameeyey, kubadda loo soo baasay. Fiiriya waxuu samayn doona. Ma aaminaysid kubaddan meeshuu geyn doono ninkaan? Ma isdhehaysataa professional waa kubaddan siduu yeela markaa fiirisid? Laakiin sometimes way dhacdaa. Kubadda waa kana. Marka inta markaa joogto, meeqa optiona kuu furan? Kubaddan inaad lumiso ma aha, optiono badanaa kuu furan. Difaacaasa oo baasi kartaa, bortieri oo celin kartaa, nin kale intuu ku jiro angle-kaana sii kartaa kaas. Laakiin waxaa laga yaabaa kubadda ninkan inuu kasoo press garaya ka cabsatayba. So the best option waxaa waaye difaaca inaa kubadda la dheeshid waa as a professional. Xitaa bacaadley haddaa tahay kuu soo dhaco, inkastoo bacaadley meelaha fardura tuuraysan hore aadinaya. So what did he do? Asa muxuu sameynaa? Waa marka dhag oo dhigaa kubadda, ninkaana qabsanaya. Imagine, so pressureka ma xamili kara uu leeyahay ninkan markii lasoo press gareeyo Premier League boobkiisa ma u dul qaadan karaaba? Decision making waa marka go'aan qaadashada imaanaysaa taas. Next one tan waaye. Kubaddan Luis Diaz oo gacanta ka saaraa. Let's see, asla aragna. Kubadda waa tana. Ugarte aad horta waa kana iswa scan uu sameynayo, dhinaciisu fiirinaya. Midda ugu daran taas waa dhinaciisu fiirinaya, information uu aruursanaya. So waxaabaa wax kasta waa ka warqabaa, waa difaacaas ma u furan yahay ka warhaay xagga taagan. So kubadda waa kana inta Colombia waa pressing fiican ay sameynayso, high up the pitch soo aada. Colombia maalmahan xul fiican ay noqotay. So kooxaha waxaa koox markasta awood leedahay kusoo press gareynaysaa. So kooxaha Premier League, City, Liverpool soo kusoo press gareyn camal kusoo press gareysay. Inta waa kana midfielderada, waa Luis Diaz kana ninka kubadda farta laga saari doono waa qadkii dhaxana waa kana pressing la sameynaya maana. Ugarte aawa isha ku hay CC waa kana positionka. Okay, wax ma ka qaldana maadaama saaid loo soo raacinayo, ayaga underdog camal ay yara ahaayeen. Okay waa, laakiin kubadda optionada hadda u furan waxaa kamid ah asaa la sii doonaa saas u fahan inuu ninkan u baaso, ninkan kadib meelahaas geey, ama hal mar dhag inuu inta u qaato space samaysto, xagga u aado. Shalay waa kasoo hadalnay. So space ay abuuranayna ku dhaha professionalka intan waa usoo baasi karaa. Muuqaalka shalay soo daawo haddii aad soo daawan. Aad waa mahadsan tahay. Kubadda waa kana marka waa kana marka kubaddii Luis Diaz oo farta ka saaray. So tan waxaa waaye mid ugu daran waaye Premier League. Meesha boobka waaye culeysaa lagu soo saaraa, waa lagu soo press gareynaa. Still decision making waaye, go'aan qaadashadii ku jirto. Go'aan khaldan uu qaatay asoo scan sameeyey, information qaatay. So all about ilaa hadda waxaa waaye baaskiisa ma saxna waaye. Shalay posta soo sameeyey, dad badana diidaan baaskiisa ma saxna, ma kaa yeeleen. What is this? Tan maxaa waaye? Baas noocee noqon kartaa? Another one lagu hayaa marka. Almost hadda kubaddii Colombia waa cuntay, laakiin weerar fiican se halis u noqotay waa aragtay amalena kooxdiis risk ugu ahayd. Another one waa mid kale waaye, Ugarte waaye. Kubaddiyaa la siiyey. Fikir ba kubaddan inta la geyn karaa is leedahay, muxuu samayn rabaa? Asla aragna baaska ugu fiican, option ugu fiican ciyaaryahanada professionalka arkayaan. Mbappe inta taagan inaad fig u siisid waa xoogaa culeys waaye. Ciyaaryahanada kale mowa vision kale intay baaska arkayaan. Haddana trick waa tan qof kasta arkaa, lama dhihi kara, ma lagu eedeyn kara intuu soo dhiga, laakiin inta waa difaaca inuu soo tuuro la rabay, laakiin inta inuu dhigo eed weyn waay. So boob kale waaye. Still Premier League waa ka daran yahay, waxaan Premier League waa ka daran tahay meeshaan. Another one, decision making waay. Meeshaan clipkan si fiican u daawo. Real Madrid aa lala dheeloyaa, booskan uu taagan Ugarte waa kana. Raggan labadan nin pressing ku sameeyeen kala raaceen xoogaa, maadaama he loves ay leeyihin to hunt the ball, kubadda inuu ugaarsado jecel yahay. So pressing ku fiican yahay. Positionkan wax ma ka khaldan uu taagan yahay hadda, sababtoo ninkan wuu raaci karaa inta dil soo aadan, inta waa soo buuxin karaa. So decision making ka imaanaya haddana go'aan qaadashada waa hadday baaska ma ku fiicnan clipka hore sidaa ka aragtay. Hadda go'aan qaadashadii saxda tana ku arkaysaa marka inay khaldan tahay. Sometimes ciladaha ka imaanaya waxaa kamid ah wuu soo baxay inta marka go'aan khaldan inta waa kubaddii uu arkaa taaka reero maqas waa ninkan shaafta gadaal aan sheegi doonaa. Shaaftoo kacay shaaftadaas marka riski waa lambar six ka dambe malaa kulankan laba six ma la dheelayna, hal six kaligiisa mas'uuliyadda qaaday. Double pivot uu rabaa ninkan horta mustali gadaal uga hadli doonaa. So keligiisaa taagnaa, ciladaana ku imaata marka kubadda dhag waa laga taabanaa. Fiiri, waa loo banay taakada hadduu ku guuleysa beel ahaaneed. Haddaa ku guuleysi weysid maxaa dhacaa? Inaad sawirnaatid waa lafta isi lama rabo meeshaan. Haddaa kubaddan ku guuleysi waysid maxaa dhacaa? Inaad ka fikirsid waa kubad jagaa laga siiyey already weerar waa pivotka. Marka six booskiisa saxda ah waa kana, waa banaan tahay. Difaaca six haddaa maqashidna cover u tahay, difaaca coverka waa banaan yahay. RB ama left back ahaa ninkan soo raacay, space badan xagga banaana left back waa alo aad markuu dib tareega inta soo aado garabka kubadda loo dhigay, already weerar waa. So cover inta ka baxay area inta ina cover garaysa laga rabo number six labada difaaca cover u tahay. Triangle inay meesha ka samaysnaa taa la rabaa ina fahmi kartaa umaleyna intaas. Four five iyo bahalka marka isku daro triangle-ka waa maqan yahay. So muxuu ku fiicnaan karaa marka intaa gaarin ninkan ciladahaas adoo arkaya kaligiis ma bataagnaan karo number six. So waxa ugu fiican, option ugu fiican United haysta waa inay la dheelsiiso Mainoo. Inaa macnaha Mainoo wuxuu ka caawinaya inuu booska u buuxiyo maadaama drop uu sameeyo, saas oo support yar ku heli karaa. Laakiin six kaligiis taagnaana Bruno Fernandes camal nin kaloo weeraryahan kale la dheeli kara maaha. Laba sideedaad PSG laba sideedaad dheelis, sidaas darteed uu anfici waayo.
City camal ma anfici kara. City haddii soo qaada leh, disaster lagu magacaabo, disaster ay ahaa lahayd leeyahay. Liverpool bad signing uu ahaa lahayd hadday soo qaadataa lagu leeyahay. So United still wuu anfacaa. Maxaa faa'iidooyinkiisa asla aragna? Marka taas waxaa kutusaysa United god inay ku jirto, macnaha koox dhimatay inay tahay. City disaster waa lagu leeyahay, Arsenal sidaas camal, Liverpool bad signing uu yahay. Adi wuxuu ku yahay saxiix fiican waay, kooxdaada liidato waa. Muxuu ku fiican yahay marka? Boob waay, ase mala boobayno, reer boob kale waay. Asana kubadda wuxuu jeclahay inuu soo dafo waay. Awoodiis ugu badan maxaa waay? Awoodiis ugu badan long balls waay, kubadaha dhaadheer waay. Xirfadiis ugu badan uu ninkan leeyahay kubadda long balls dhahaa waay, switch uu sameeya, transition. United ama waxyaalaha uu ku anfaca leeyahay garbo orda haystaa sida Rashford camal, transitionkaas inuu uga faa'iideeyey aa la rajeynaa. Haddii transition uu sameey waaya, zero, wax kale kusugays malaa. The best uu ku fiican yahay long ballskan iyo quick counter attacks. United weeraryahanada garbada uu kubadda usoo tuuri karo, long balls passeskiisana aad ay u fiican yihiin. Marka transition oo ku jiro long ballska waxay wadataa transition oo soo dhexgalaya oo ah kubaddii inta joogto garabkaas kala la geynaa, asoo inta jooga tareege ama Shaw ha ahaado ama cuniga ama Sharaab ha ahaado, kii hor jooga uu tuuraa labada garab kasii daran. So long ballskaas aad ay muhiim u tahay United oo anfici kartaa maadaama garbo orda ay haysataa. Awoodiisa ugu badanna taas waa. Waa kana marka long ballskiisina tusaale waa kana, intaana kugu filan sidaa ka arkaysid. Waa kana sida u saxay ma arkaysaa? Soo rangigooda aad ay u fiican yihiin, percentage uu ka wato aad ay u fiican yihiin. Awoodiisa labaad ugu fiican hadda ma soo qaadan, laakiin boobka waa kuu sheegay, reer tackles waa sliding, taakada laba ay kala tahay. Shaafka ninka kaca waa shaafka. Marka decision making soo galaya, mas'uuliyadda u baahan yahay. Qodobka labaad oo ku fiican yahay marka raacashada markii lasoo tagay neeftaas iyo long ballska, awoodiis kale waxaaba United aad u anfici doonaa inta markii la joogo United cilada ka haystay sanadihii dambe. Markii United meelahan ay maato markana boxkan loo soo dhawaado, hami weerara ku jiro ninkan, weerarka inuu ka qayb qaato rabaa. So Mainoo camal waay, so box to box midfielder meesha soo galaya, neefs badan maadaama uu leeyahay intan waa imaanaa. Marka Casemiro hadda xoogaa waa iska mahadsan yahay qaybta weerarka kooxda ina shuud iska tuur kormarsi maayna ma ka fikiri, macnaha through passeskan camal. Hadda ninkan oo saal soo raaca waa la bareys gareynaya, xoogaa waa laga daba laalaabaa, haddana sidaas wata baas macaan uu dhiibaa. So attacking vision oo gaalada attacking macnaha hami oo weerarkaas inuu kugu jiro aad ay u fiican tahay. Marka hadda su-aasha taa waxaa waaye, Ten Hag ninkan baasaskaas waxaas uu qaldooda ma kasoo dhisi karaa waay? Maku ogtahay Ten Hag inuu wax soo dhisi karo? No, maku ogid. Tan labaad, media waa adeecadaha sidee u saameyn doonaa ninkan? Boobka Premier League ka jira ninkan waa la boobi doonaa luu leeyahay. So khalad uu galo ma loo dul qaadan doona oo sug ma la dhihi doonaa, mise aadaa macnaha looga digin doonaa? Sidaas darteed waxyaalihii kale ninka frustration ku furmi karo adeecadaha marar qaar ciyaaryahanada performance hoose u dhigaa, expectation badan, wax badana lagaa filnaa, khaladaadkaada yaraa soo hormaraa. Soo ciyaaryahan ciyaartoyda khalad inay galaan muhiim waa, khalad waa galaa ciyaaryahan playerka waa ka dhacaa. So ma loo dul qaadan doona uu leeyahay mise media sidii dadka qaar camal, ciyaaryahanada qaar, Paul Pogba camal hadda talentkiisa waxyaalaha kulun adeecadaha qaar ka mid ah. So inkastoo weli Paul Pogba time la siiyey, ninkan time aa la siin doonaa mise waxaa leeyahay siduu noqon doonaa? Fikirkaada comment noo wadaag. Aad waa mahadsan tahay.